Kooxda kubadda cagta heerka koowaad ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la soo wareegtay shan ciyaartoy oo ka kala yimid kooxaha kala duwan ee dalka. Ciyaartooydan kusoo biirtay kooxda heerka koowaad ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Waxool ayaa waxaa ka mid ahaa Yaasiin Cabdi Cismaan oo ku magac dheer Yaasiin Bursade. Waxa uu ka mid yahay kooxda haamaha shidaalka Berbera ee loo yaqaano BOT, waxaana ciyaartooygani laga bilaabo maanta uu ka wada ciyaari doonaa kooxaha heerka koowaad ee Waxool iyo BOT.
Magacaygu waa Yaasiin Cabdi Cismaan, ka tirsan kooxda gobolka Saaxil ee ku ciyaarta magaca haamaha shidaalka ee BOT, iminkana kusoo biiray kooxda ka mid a kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ee xanaanada xoolaha ee loo yaqaano Waxool. Waxaan aada ugu mahadinayaa dhammaan maamulka kooxda iyo ciyaartooyda oo si sharaf leh iyo karaamo leh igu soo dhoweeyey. Waxaan ka rajeynayaa intaa iyo in ka badan. Waxaan kaloo rajeynayaa inaan la gaadho guulo fara badan oo wax ku oola. Ilaahay baa mahadleh.
Ciyaartooygan lagu magacaabo Maxamed Mustafa Siciid oo ku magac dheer Maxamed Doox oo muddo kooban ka mid ahaa kooxda heerka koowaad ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna kasoo digaroogtay kooxdaasi, waxaana uu ka mid noqday kooxda heerka koowaad ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu yahay Maxamed Mustafa Siciid. Waxaan ku soo biiray kooxda Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha, waxaana ka yimi kooxda Wasaaradda Caafimaadka. Aad ayaan ugu mahad celinaya kooxdan ka yimid, waxaana ku faraxsanyahay kooxdan iminka yimid.
Goolwadaha caanka ah ee ay sida aadka u wada xiiseynayaan kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan caasimadda iyo guud ahaanba gobolada dalku ee lagu magacaabo Cabdirasaaq Muuse oo ku magac dheer Hiiro ayaa 8 sanno oo ugu soo ciyaaraya Wasaaradda Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland kadib waxa uu maanta ka mid noqday kooxda kubadda cagta heerka koowaad ee Waxool.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa kooxdayda cusub ee xanaanada xoolaha, anigoo ka tirsanaan jiray kooxda Wasaaradda Ganacsiga, umaana mahad celinaya waqtiga fiican aan la qaatay oo koobabka badan aan u ciyaaray kooxda Wasaaradda Ganacsiga, kana gaadhay ilaa heer kabtanimo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa tababaraha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo guddoomiyaha xanaanada xoolaha iyo kabtanka xanaanada xoolaha. Maantana waxaan ka mid noqday kooxda xanaanada xoolaha.
Ciyaartooyga kale ee maanta kusoo biiray kooxda Waxool ayaa waxaa ka mid ahaa Nuuradiin Maxamed Xuseen oo muddo 4 sanno ah u soo ciyaarayay kooxda ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale Cabdicasiis Jaamac Aadan oo ku magac dheer Cabdicasiis Ciro oo u soo ciyaaray kooxda heerka saddexaad ee Wasaaradda Maalgashiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Nuuradiin Maxamed Xuseen, kana tirsanaa kooxdii hore dowladda hoose, iminkana usoo wareegay kooxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaan ugu mahad celinayaa kooxdaydii hore dowladda hoose sidii qurux badnayd aan usoo wada qaadnay waqtigii quruxda badnaa. Waxaan u rajeynayaa kooxdayda cusub inaan waqti fiican aan wada qaadano, insha Allahu tacaala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdicasiis Jaamac Aadan, kana tirsanaa kooxda heerka saddexaad ee Diana Club, waxaan u soo wareegay kooxda heerka koowaad ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland ee Waxool. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka, ciyaartoyda dhammaan oo nagu soo dhoweeyey kooxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha heerka koowaad ee Waxool. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan ka tirsanaado kooxda heerka koowaad ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Waxool.
Intaasi kadib, gudoomiyaha guud ee kooxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan macalinka kooxdaasi Injineer Yaxye Bookh iyo kabtanka kooxda Waxool Cabdiweli Maxamed Ismaaciil Waro oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta kusoo biiraan kooxda shantani ciyaaryahan. Waxaana halkaasi ay ka sheegeen in ciyaaryahanadani cusub ay qeyb laxaadla ka qaadan doonaan shaqada kooxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciyaartooyga kusoo biiraya maanta, shanta ciyaaryahan ee runtii ah, sharaf baan u haynaa. Runtii kooxdan Waxool waxay ka mid tahay hormoodka caasimadda Hargeysa, waana kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Runtii sharaf bay noo tahay, anigoo ah guddoomiye kooxda, inaan runtii maanta aan kala soo qayb galo ciyaartooyga sharafta leh oo nin badan sugaynay, oo runtii maanta ay suurto gashay inaan runtii ka soo qayb galno xafladda.
Waxaan maanta kooxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee heerka koowaad hormoodka caasimaddan ku soo dhoweynay shan ciyaartooy oo kooxda ku soo biiray. Shanta ciyaartooy oo runtii ah ciyaartooyo magac iyo maamuusba kule geyga Somaliland, runtiina ah ciyaartooyadii ugu wanaagsanaa caasimadda. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan kooxda heerka koowaad ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo ka mid ah kooxaha ugu koobabka iyo taariikhda weyn caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mar walba waxaan rajeynaa, insha Allah, inaan waqti fiican wada qaadano, guulo, koobab.
Insha Allah inaan abaalmarino badan isku nimaadno inagoo oo matalayna kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha heerka koowaad.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiweli Maxamed Ismaaciil, ahna kabtanka wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaan maanta bartaan kusoo dhaweynaynaa shanta ciyaartooy ee ku cusub wasaaradda xanaanada xoolaha ee Waxool, oo maanta ah shan ciyaartooy oo halbowlo u noqon doona tiimka Waxool. Aad baan uga mahad celinaya kusoo birista ay kusoo bireen tiimka. Sharaf weyn bay tahay inaan maanta joogo xalfadooda soo dhoweynta. Shanta ciyaartooyba xidhiidhkooda aad baan uga shaqeeyey, waan jeclaa mar inaan iska garab ciyaarno. Insha Allah rajadaasna way suuro gashay. Guddoomiyaha iyo macalinka tiimkana waan uga mahad celinaya. Cid kastoo ka shaqaysay inay tiimka kusoo biiraanna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Kusoo dhowaada hormoodkii caasimadda ee Waxool, ku soo dhowaada kooxdii hogaaminaysa kooxaha heer koowaad, ku soo dhowaada koox daayar oo akhlaaq fiican oo nidaam fiican oo maamul wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaya inaad guulo badan nala gaari doontaan. Waxaan idiin rajaynaya inaad hormood noo noqon doontaan. Waxaan idiin rajayn doonaa halkii kooxdu taagnayd inaad ka dhaqaajisaan, halkii aanu ku tala galnay ku ballannay aad gaadhaan.